Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihadiihi ila yowm iddiin. Ama bacd, sawirku asal ahaan shareecadu waxay ku tilmaamtay inuu yahay xaaraam. Waxaa ku soo arooray wax ku dhow 30 xadiid oo badankoodu yihiin muttafaqun calayh, oo tilmaamaya xaaraannimada sawirku uu xaaraamta yahay. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka qaarkood, nebigu waa nacdalay dadka sawira, dadka wax sawira, lacna allahu almusawiriin. Axaadiidka qaarkood nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay ruux kasta oo sawiro sawir in qiyaamaha lagu odhanayo naf soo geli oo naf ku afuuf, mana aha qofku mid ku afuufi kara. Sawirku alaslu fiihi waa xaraam, sida saxiixa ah nusuustuna ay tilmaamayso. Culimmada qaarkood waxay ka soo reebeen wixii xaaja keento iyo baahi ee qofku aanu ka maarmayn ama sawir la'aantii aan waxa weeyaan aanay waxba u suurtogelayn, sida sawirada documentka, kuwa shahaadooyinka, baasaboorada, liisanka. Culimmada qaarkoodna dacwada waxay geliyeen inay xaajo tahay. Fideogoo kale, Sheekh Ibnu Baas raximah ullah raxmatan waasica wuxuu idhahdaa waa dacwa, haddii khayr lagu faafinayo oo hadalka qofka meel ka dheer uu gaadhayo, hadalka qofka daacigaa meel ka dheer uu gaadhsiinayo, fideogii wixii la midka ahi xaajaday soo hoosgelayaan buu Sheekh Ibnu Baas yidhi raximahullah. Marka sawirada wixii aanay xaaja keenin xaaraamtii bay baaqi ku yihiin oo ma bannaana. Waxay dadku idhahdaan xusuus reebka iyo sawirada qofku uu iska galo si maalayacni uu isaga galo iyo ama iidaha ha galo ama aroosyada ha galo ama waxa weeyaan siyaalo kaleba ha u galo ama dalxiis uu tegay ha ku galo, wax xaaraamta lagaga saaro lama hayo. Sawirku asal ahaan waa xaraam. Xaaja laga wixii baahi keentaa laga soo reebay culammada qaar. Weliba culammadu islama ogola in laga soo wada reebo xaajada. Culimmada bacdigood waabay diidan yihiin xaaja walaa kayr xaaja. Laakiin haddaynu qaadno qowlka ahlucilmiga yidhi wixii baahi iyo xaaja keentay ruuxu aanu ka maarmi karayn ama wax badani kaga xidhan yihiin ee xaajadu ay keento waa laga soo reebayaayoo xaajadaa markaa uu ku bannaanaaday. Hase yeeshee xaajadu intaa ay tahay inay ka badataa ma bannaana, oo intaa in laga kordhiyo oo iyadoo xaajadii ay wax markaa waxa weeyaan yacnaa waxa weeye ay ku qumayso in wax ka badan xaajadii lagu sii fidsadaa ma bannaani, xataa culammada xaajada ogole ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, sawirada asalkiisu waa inuu xaaraam yahay, wixii aan xaaja ku jirinna muxaramnimadiisa wax ka saarayaa ma jiro. Marka waa in la iska daayo wixii aan waxa kuwa aynu sheegna aan ahayn, waa inuu ruuxu iska ilaaliyo, waa ku dambaabaya, shay muxaramana weeyaan. Wallahu aclam.